Qolada qurba joogta waxyaabo kale soo waaridi jireeno. Marka inaynu arrintaa ka baxnay maanta horumar iyo hudheel aynu dhisayno, iyaduna waa arrin inoo soo korodhay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa habeen aynu horumar aynu furayno hudheelka aada inoo furteene Cabdulaahi inoo furay. Waxaan leeyahay Cabdulaahi hambalyo, arrin wanaagsan baad samaysay, arrin kudayashalay baad samaysay. Intaa waxaa i raacaa Maxamed Cabdimaaligow, waxaa jirtay dee dhowaan beri hadda ka hor qolada qurba joogta waxyaabo kale soo waaridi jireeno. Marka inaynu arrintaa ka baxnay maanta horumar iyo hudheel aynu dhisayno, iyaduna waa arrin inoo soo korodhay oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay arrintaa maanta horumarka ha laga qayb qaato oo wixii qolada qurba joogtu ay nagala qayb galaan maamul wanaagsan oo wada shaqaynayana maanta waynu haynaa oo isla jaan qaaday, shacab wada wanaagsan oo isla jaan qaadayna waynu ku joognaa. Marka qolada qurba joogta fariintaynu u gudbinaynaa waxaa weeye wixii hore naga daayo, hodheelkaa iyo wixii la halmaala baynu hadda laga bilaabo aynu isku ognahay. Intii kalena waxaa dee waayeelkii madax dhaqameedkii iga horreeyey iyo maayarka iyo intii taliya qabeedku yimi baan la qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.